Markaan live soo galo, waxaa ii dabeecada 10-ka qof ee ugu horeysa ayaan soo taageeraya. Ha joogaan ama ha maqnaadaan, iyagay u taallaa. 10-ka markaas ugu horeysa listiga ayaan soo taageeraya. Walaalayaal oo Soomaaliya, waa waray, waa waray oo waa waray. Kismaayo xabaddaa ka dhacaysa. Kismaayo waxaa soo weeraray Mareexaan murdaxan. Kismaayo baabuur buuxa oo hub ah intii la geliyey oy guryahooda baabuurtii taalay Mareexaan miino ku xireen ayaa Kismaayo hoteelkii ugu weynaa, ugu quruxda badnaa lagu qarxiyey. Rag baa baabuurka waday kowdhe, kuwii isqarxiyey wayba isqarxiyeenba, kuwii kalena intay hubka gurteen ayaa Kismaayo Jareerow, Hawiyow, Absamow, Majeerteenow, Raxanweynta kalow, Maymay ahaw, hebelkaa kale ahaw, wixii muslinay dilayaan. Meydadka shacabku xisaab ma laha Kismaayo. Ilaa haddana meesha waxaa isku hor fadhiya, sida naloo soo sheegaya, ciidamada daacadda u ah Jubbaland ee dhiigooda weligood ku shubi jiray iyo maleeshiyaadkii Mareexaanka argagixisada ahaa. Labadaasaa Kismaayo isku hor fadhida. Farmaajo hubkii uu soo gurayay muddadan oo dhan ee Kismaayo agagaarkeeda lagu qarqarinayo maantay ku dagaalgaleen beeshi Mareexaan. Soomaaliyey, garta haddaan idinka idiin dhiibo, hayla yaabina, meeshaas nabara baa igaga dhacay, hayla yaabina. Soomaaliya, garta haddaan idinka idiin dhiibno, Baydhabo wax weeraray waa Mareexaan oo dadka la dagaalamay. Galmudug waxa burburinaya waa Mareexaan. Jubbaland waxa burburinaya waa Mareexaan. Puntland waxa dhuunta u galaya waa Mareexaan. Somaliland wixii gooya waa Mareexaan. Argagixisada isqarxinaysa waa Mareexaan. Ninka amarka siinaya, amniyaadka haystaa, waa Zakariya Ismaaciil Xirsi, waa nin Mareexana. Warlordka ugu weyn ee badda iibinaya, Amxaarada dalka kusoo daabulayo, waa Farmaajo, waa nin Mareexana. Haddaba yaa islaana marka? War dagaalkan miyuusan ahayn dagaal muslin iyo Mareexaana? Marka dadkun jinka uu dhalay, ummaddan uu jinka dhalay, islaam baa waxaan ka maqli jiray nin reer guura ahoo guuraya ayaa, ma aragtayay, gabadhiisii iyo islaantiisii baa soo daba socday. Nin baa ag maray qoobabka ka ah, ma aragtay, dameer. Markaasuu yidhi, "War maxaad ahayd adiguna?" Markaasuu yidhi, "Usugaa la idhahaa." Ninka intuu daba maruu gabadhii kufsadayaa la yidhi. Gabadhii markuu kufsaday wiil dhashay. Ninkii baa la weydiiye, waxaa la yidhi, "Wiilkan awooguu tahay gabadhaada yaa ka?" Markaasuu yidhi, "Nin jinoo la yaqaano Usuga la dhahaa ka dhalay." "Haye, wiilkii maxaad u bixinaysaa?" "Mareexaan baan u bixiyuu yidhi," yaa la yidhi odaygii. Markan dadkan jinka uu dhalay ma usugaan raadinaa? Marka dadkan jinka dhalay ma usugaan hadda oga dacwoonaa? Ilaan islaamba ma aha ummadane. War shalay ahayd, war daraad bay, war Zakariya Ismaaciil Xirsi sida loogu dhiibay amniyaadka Muqdisho ma fadhiisatay? Hal maalin Muqdisho ma nasatay? Ma nasanin. Qaraxa iyo dhiiggu wuu socdaa, waayo qofku markuu jin caabudo, jinku dhiiggaas ma ogiyo wax kale ma ogola. Baydhabay dhiig ku daadiyeen Mareexaan argagixiso. Argagixisadan Baydhabay dhiig ku daadiyeen, fadhi ma laha, kumaysan dhargin. Jenaraal Deeqoo madax xiiran bay u direen Galmudug iyo Gaalkacyo. Dad baa habaa'an qamdariiran ay ka dhigtay, ma degaayaan, ma qaboobayaan. Raxaweynay baabi'iyeen, ma ku qaboobayaan. Qaraxa Muqdisho miisaan ma lahan, maalinba maalinta ku xigta qarax baa yaal, qaboobi maayaan. Haddana Kismaayay galeen. Soomaalinimo, Soomaaliyay, Soomaaliya, Soomaaliyaydima waxay dhashay in maanta intay jidka hub la istaagaan lagu laayo wax alla wixii islaane meeshaas maraya? Soomaalinimadii ma taas bay dhashay? Kasalaam ariitan Sacdii Maxamed Roble. Soomaalinimadii Soomaaliyay ma taas bay dhashay? Warlord Farmaajo inuu maanta u hubeeyo magaalada Kismaayo niman tolkiisa oy isku qarxiyaan, maxaq Ilaahayba? War Shabaabkan adduun weynaha u sheega, dhaha Mareexaan waa Shabaab. Shabaabka lagu sheegayo Zakariya Ismaaciil Xirsi baa iskale. Hargaha iyo saamaha wixii ardayda ku baabi'iyey Zakariyu ahaa, afkiisuu ka qirtay. Sideed Soomaaliya ku ogolaateen in loo dhiibay hay'adda NISA Zakariya? Seed Farmaajo uga ogolaateen inuu Zakariya u dhiibay hay'adda NISA, isagoo jaamacadda dhalinyarada ka qalinjibinaysa gacantiisa ku baabi'iyey, isagoo ilaa maalinka maanta ah Zakariya uu yahay guddoomiye ee, ma aragtay, amniyaadka Al-Shabaab? War Soomaaliya baaba'nay, maxaa noo dana? War Siyaad Barre Somaliland buu naga gooyey, oo hilbaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa Farmaajo Maxamed Siyaad Barre uu ku koriyey. Haddana ma waxaan sugnaa Koonfur Galbeed go'day, Jubbaland go'day, Puntland go'day, hebelkaa kale Galmudug baa xanaaqday, go'day? War ma go'day baan ku jirnaa? War ma Mareexaan maalin walba inay 30kii sanaba hal mar intay dadka kusoo duldhacaan argagixisadan usuga uu dhalay? Insiba ma dhalin, jin baa dhalay dadkane.
Dadkan jinka dhalay ee usuga aabbahood yahay, ma reer usuga oo Yaxya Moorif adeer u yahay oo Tuur Cadde adeer u yahay oo dhiig ma ogii wax kale aan ku noolaanaynin, miyaa Soomaali Maxameday la daba fadhiistaa? War hadda kahorna waa idin sheegay, Farmaajo Muqdisho ka bixiyaan idin niri. Muqdisho qaraxa ka nasatee Farmaajo ka saaray ahayd. Maanta waata argagixisada waxay weerartay Kismaayo. Kismaayo, Jareer weynow, Raxan weynow, Hawiyow, qof alla qofkay Soomaalinimo u gartaan, ilaa waxaan Soomaali ma ahan. Waxaan jin baa dhalayna waa lagu xantaa, gaalamadowdii laalabeella uu Axmed Guray ka keenay inay yihiinna waa lagu xantaa. Soomaali ma ahan Mareexan. Afkee la idinkugu sheegaa? Shalay bay Somaliland diyaarado intay ku weerareen bay idinka gooyeen oo Hargeysa maanta wakaasa. Anoo waxba ka hadlaynin oo gabar reer Baydhabo Hargeysa dadka ugu jecel, maanta Xamariyad bay ii yaqaanaan. Reer Hargeyso aa bay ku leeyihiin, waa kuwiina soo weeraray Xamariyiin. Ma dembi baanu ka gallay? Waa walaalahaye, kalgacayl soomeen wixii waqooyi koonfur la isugu daray. Maxamed Siyaad Barru ahaa ninkii weeraree diyaaradaha la dhacay. Ninkan caqligiisii maskaxdiisu waa intaas. Maxamed Siyaad Barre Raxaweyn wuu baabi'iyey, noloshuu ku gubay. Waa tii guryaha intii lagu gubo lafahooda lagu duugi jiro, waa tii toban toban intii dadka loo soo qabtay iyo boqol boqol lagu tuuri jiray, ma aragtay, godka loo qodi jiro, lagu duugi jiray. Hawiyo, wix idin soo maro Maxamed Siyaad Barre idin marsiiye waad ogtihiin. Ogaadeenoo Maxamed Siyaad Barre tuu idin marsiiyey waad ogtihiin, oo Absama oo dhan intuu isku xidhxidhay, xataa dadkii sheeqaasha ahaa ee masaakiinta ahaa shiiqaal ogaadeenimo loo dili jiray. War dad cunkiibaa idinku soo noqday. Shabaab ma jiro, waa Mareexaan. Wax Shabaab la dhaha ma jiro. Hadda maydadka Kismaayo dhex yaalla ku quuso. Wah, inta ogaadeena waa xisaabsantahay meydadka. Soomaali weyn waa inta kale. Maalin walba marka waxaad usoo taagnaanaysaan Soomaaliya. Lixaaj, haddaad difaaso u tahay Farmaajo, aday kuu taalla. Hana soo wacanin ninyo, ha isoo wacanin aan ku dhahay. Ama Mareexaan difaaso u noqo ama iska daa. Lii Xaaji, aday kuu taallaa, ha isoo wacanin in adeer na kala jooji, waa kaa warhaayaaye. Xaqiiqda marka meesha taallaa waxay tahay, Soomaaliya, haddaan argagixisada la iska qaban, haddaan Generaal Deeqa iyo, ma aragtay, warlord Farmaajo la iska qabanin, haddaan la iska qabanin Zakariya Ismaaciil Xirsiyi qaraxiisa, wallaahi qowmiyad Soomaali la dhahaa jirtaad aad maqli doontiin. Dadkan jinka dhalay inay Soomaali kala gooyaan oo isku diraan oo kala diraan ma ogiyi, dadnimo kale ma idiin soo wadaan. Waxan waa kacaan, waa dad laga dhaadhacsiiyey kacaan baa tahay, dadka soo dil, dadka soo dhac. Bal nimanka intay dabajeexyo qaateen jidka taagan maanta Kismaayo ee dadka laynaya maxay yihiin? Qaraxi baa dhacay, xabad bay dadkii dabada u qabteen, shacabkii dariiqa maraya xabadda u qabteen dabada. Ma af Soomaali baa Ilaahan idinku dhaariye? Ma xaq Ilaahayba? Waa dad Jareer iyo Jileec Soomaali weyn iskugu jiray Mareexaan laynayaan. Baydhabana shalay tolo Jareer iyo Jileec Soomaali weyn dad iskugu jiray laayeen. Muqdisho qaraxyada uu Zakariya Ismaaciil Xirsi maalin walba ka fulinaya, dhalinyaradii ardayda ahayd ba ha ugu xumaadeen. Dhalinyaradii jaamacadda ka qalin jibisay ee Zakariya uu remote-ka u qabtay, uu amarkana ku bixiyey in la soo qarxiyo isagoo amniyaadka Al-Shabaab ah, Zakariya Ismaaciil Xirsi 600 ee qof halka meel idinkaga dubtay ayaa maanta nabad sugidda idiin haya. Kamaysan dhargin dhiiggi, ka dhargi maayaan. Mareexan dhiig ka dhargi maayo ilaa uu Soomaali baabi'iyo oo aabbahood usuga amarkiisa ay, ma aragtay, fuliyaan, oo adeerkood Yaxya Moorif iyo Tuur Cadde ay amarkooda fuliyaan. Wallahi inaysan Soomaali degaynin. War waxay Baydhaba ka qaylinayso waa intaas. Ha laysla fahmo, Mareexan Soomaalinimo ma rabo, Soomaalina ma rabo, inuu Soomaali baabah ka dhiguu rabaa. Axmed Islaan kursiga si looga dejisto ayaa maanta argagixisadii oo dhan waxaa loogu guray Kismaayo. Argagixisadii Mareexaanka oo dhan halkaasay ku aruursan yihiin maalinka maanta ah. Maxaa dannii ah? War Soomaaliya, maxaa dannii ah? War Siyaad Barroo taangi saaran baad iska celiseen, ma Farmaajaha xunka aad iska celin laadihiin? War ma Farmaajaha xunka ee taangiga ama ku dhex jira AMISOM baad iska celin laadihiin? War wallaahi kan hadduu 2 sano kale kusii darsado, oo bilaahi hadduu 2 sano ku darsado, oo tallaahi hadduu 2 sano ku darsado, dad Soomaali la dhahaa jiri jiraad maqli doontiin, qowmiyad Soomaali la dhahaa jiri jirtaad maqli doontiin. Waxaad ku quusataa nimankii Britishka la diriray. Shamse Mursal, waa ku salaama xabiibti. Nimankii Britishka la diriray ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ciidanka u ahaa reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Xornimada Soomaali weyn ragga u dagaalamay heesaha ka tiriyay ay ahaayeen. Maanta reer Sheekh Isxaaq meel ma ku ogtahay? Hadday ku arkaan wayba kaa baqaayaan, diyaaraday kuu maleeyaan Maxamed Siyaad Barre uu soo diray. Qofka reer Sheekh Isxaaq haddaad af Soomaali kula hadasho ood Soomaali tahay misena reer koonfureed tahay, uu ku arko wuxuu kuu maleeyaa inaad diyaaraddii Siyaad Barree dishay aad tahay, wuu kaa cararayaa. Yaa u sabab ahaa? Farmaajo adeerkii baa u sabab ahaa. Dhiigga dadka quraac iyo qadiya casho laga siin jiray. Dadkan Daaroodna ma aha, Hawiyena ma aha, Raxaweynna ma aha.
Runta markaa isku sheegno, Dirna ma ahan, ma aragtay qabiilada, ma aragtay 0.5-ka laiskugu aruuriyay, inkastoo ay qalad tahay. War Soomaali weyn hala badbaadiyay maanta taaganta. War raggan calanka ilaa ay dhulka dhigaan qaboobi maayaan. Mareexaan cuqdadiisu waa calanka. Calanka saddex baa naga maqnayd, labaanu haysanay, hal bay gooyeen 30 sano kahor. Halkii soo haray rabaan maanta inay kafakafeeyaan. Kafakafayn baa socota. Haddiinaan maanta dad yahow ka kicin oo inaan Mareexaan iska celinin oo inaan Al-Shabaabkan, Shabaab kale maba jiro, waa Mareexaan. Shabaabka la sheegayo waa wada Mareexaan iyo ciyaal yaryar ay soo duufsadeen oo Hawiyaha iyo Daaroodkaas iyo dadkaas kale waa ilmo yaryar ay soo duufsadeen. Laakiin nimanka wax qarxiyo, wax dilo waa Zakariya Ismaaciil Xirsi oo miiran. Aniga tuulooyinka aan ka soo jeedo iyo degmooyinka aan ka soo jeedo, nimanka amiirada ahee haystaa waa niman Mareexaana, cid kale kuma jirto. Nin Wagardhaca wuxuu haystaa tuuladii awowgay ku dhashay uu amiirka yahay, uu dadka ku laynaya, uu gabdhaha ku kufsanaya. Mareexaan inuu adduunka intuu qaso qabsado, kufsi iyo dil iyo qawrac cun Soomaali ku dhammeeyo ma ogiye, si kale ku dhargi maayo. Cuqdad bayna dadka kala gelinayaan. Beritoole rabaa intay sidoodii u cararaan oo ay fa ka tax ina ka taxdhaan inay dhahaan yaa Daarood ahay. Ogaadeenkan maanta ay saas u galaayaan oy leeyihin, ma aragtayay, muxuu ah, Sheekh Axmed Islaan xoog baan kursiga kaga dejinaynaa, qaraxyada iyo dagaalka ay ku qaadayaan ayay rabaan beritoole inaa adiga Daaroodnimo u disho. Way ku faraxsan yihiin. War dadkan dhulka inalama laha. Inuu Mareexan Soomaali ahayn waa laysku haystaa, insinimadiisa iyo jininimadiisa weliba laysku haystaa. Soomaali waxay isku raacday in Mareexaan ay yihiin dadkii Axmed Gurey uu ka keenay buuraha kaniisadda weyn ee Laalibela. Google-ka ku qora, Lalibela ku qora, waxay kuu soo saaraysaa Lalibela historygii Axmed Gurey, dadka halkaas uu ka kaxaystay, ayagoo sawir gacmeed ahna halkaasay ku jiraan, dad qaaqaawan, nin iyo naag oo harga garbaha ku wata. Axmed Gurey iyo gumaysigii waxaa kaxaystay Soomaaliday dhahaan. Intuu soo kaxeeyey Axmed Gurey Soomaalida bartankeeda soo dejiyo, Mareexaan ashaadada u qabtay. Markaasuu yidhi: "Sixirkan iyo jiniyaashan aad caabudaysaan iska daaya, walaalayaalow, dad muslina noqda." Reer Waamoodkan usugaa dhalay dheheen, jinni usuga la dhaho oo gabar insiya kufsaday ayaa dhalay dheheen. War dadkan, war dadkan, war dadkan, war 30 san kahor Siyaad Barre halkuuna dhigo waad ogtihiin. Farmaajo nooga rayn maayo. Maalina maanta ahayn baad ogaan doontaan, Soomaaliya, marka calanka buluuga Farmaajo intuu dhulka dhigo uu calanka Etoobiya idinka kortaagaad ogaan doontaan. Axmed Islaan intuu u galay Soomaali waa la ogyahay. Waa ninka keliya ee Axmed Islaan deegaanku isaga xukumo, deegaanka Sheekh Axmed Islaan uu qabo oo uu xukumo ee uu hayo, waa deegaan keliya qof qof dilay loo dilay. Sheekh Axmed Islaan Jubbaland wiilal Ogaadeena ayuu wuxuu u toogtay wiil Sheeqaala. Cadaaladda halkay taagan tahay fiiri Jubbaland. Farmaajo kuma qanacsanee, dooxatuu rabaa. Farmaajo wuxuu rabaa intuu Barre Hiiraale halkaas keeno in gabdhaha jareerta la kufsado, gabdhaha baajuunta la kufsado, nimankii kufsiga iyo dilka un ka shaqayn jiray Cabudwaaq uu kasoo daldalo, in argagixiso uu halkaas iskugu keeno, in Zakariya Ismaaciil Xirsi uu amarka bixiyo. Taasuu Farmaajo ku qancaa. Waa warlord. Hawshii Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa ay hayeen bay Mareexaan rabaan maantana inay qabtaan. Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa Mareexaanka gabdhaha carruurta hooyooyinkood intii saas looga soo fujistaa lagu horfuuli jiray. War dadayna ku dhicin maa jirta. Runata haddaan isku sheegno, Siyaad Barre xukunkiisii Mareer intii lasoo weeraro aan carruurtooda la fuulin oo hooyooyinkood aan la gowracin oo la dildilin baa nagu jira. Majarteenkan hadda ay leeyihin Daarood baanu isku nahay, baraagaha sun looga buuxiyey. Ogaadeenkan ay kuleeyihin Daarood baanu isla nahay. Maxamed Siyaad Barre suu uga dabargooyo Jubbaland Ilaahay unbaa ogaa. Labada Jubbo Ogaadeen waa laga dabargoynaya, dhulkaa laga qaadanaya. War waa un halkii gardaraad shalay u cafiseen 1991-dii. Haddii Mareexaan laga tirtiri lahaa Soomaaliya oo la isdhaafin lahaa oo kiniisadahoodii Laalibaaley halka Yaxya Moorifka ku caabudi jireen iyo jinka loo celin lahaa, war maanta tan ma dhacdeen, maanta tan idinma qabsateen. Meel walba mayd baa maanta yaalla. Farmaajo maalinkuu kursiga ku fadhiisan lahaa, maalinka maanta baroortu meel walbay taallaa, maydku meel walbuu yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka horreeye, waad ogeydeen siduu wax u maamulayay. Muran iyo in af laga hadla ma ogiyo, dil maannaan qabin, dhibaato maannaan qabin. Isku keeniya aabba qaran buu ahaa Xasan. Farmaajoa kursiga ku fadhiista waad aragteen, labadii isa salaantaa isaga dhibta. Jinka sidiisaba wuxuu necab yahaa laba qof oo isjecel oo is ag fadhida lama tusiyo. Mareexan jin baa dhalay, waa jin. Soomaali is ag fadhida ma ogola. Axmed Islaamna hadda waxa loo weeraray wax kale ma ah, waxaa loo weeraray Soomaalidii dhulkaas deganaydoo dhan baa taageertay. Jareer Weyne Maraykankay taageeradooda kasoo caddeeyeen.
Axmed ma ogi, cid kale ma rabnay dheheen. Raxaween, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne iyagoo isku duubanna hambalyada Baydhabo ka soo baxday waad ogeydeen. Odayaashii Digil iyo Mirifle heer waxay gaareen ay dhahaan: Axmed kuraasta uu Jubbaland naga siiyaanu ku qanacsannahay anagoo Digil iyo Mirifla, wax kale u doonan mayno, Axmed go'aankiisaanu ku qanacnaa. Gaaljecel waad aragteen, ciidan bay u geeyeen, dheheen Axmedowna hogaami. Biyamaal waad aragteen, Baajuun waad aragteen, saraakiil buu Jareer Weyne ku yeeshay Jubbaland maalinkuu Axmed qabsaday. Axmed wuxuu eeday cadaaladda. Axmed Islaan wuxuu eeday cadaaladda. Axmed Islaan wuxuu eeday Soomaali jacaylka. Axmed Islaan wuxuu eeday isku wadka dadka uu mas-uulka ka yahay. Axmed Islaan wuxuu eeday horumarka iyo ciidanka uu dhisay iyo Shabaabka uu dhulka ka saaray. Waayo Shabaab Zakariya Ismaaciil Xirsi bay ka amar qaataan. Waa rag reer diiniya, waa rag reer diiniya, Hawraarsamiya Habar Yacquuba. Farmaajo dantiisa kuma jirto. Marka walaalayaalo, ma taasaan usoo taagnaanaa? Odaygii Xaaf ah wuxuu ku dhacay waanu ogeyn. Xaaf weligiis warlord ma noqon, nin dhibaato geysta ma noqonin. Waad ogeydeen wuxuu ku dhacay isagii maamulkiisii. Heer uu maanta Xaaf wuxuu gaaray wax walba intuu dhulka dhigay uu yiri intay Soomaali dagaal buu kiciyey idhihi lahayd, indhaha ha soo saareen Farmaajo. Xaaftag gacmaha isagoo saas kor ugu taagayuu tegey. Cabdiweli Gaasoo dembi uu ka galay aan la garanaynin waad aragteen. Maxaa talaa marka? Maxaa talaa? Ma maalin walba iyo sidan baa loo soo taagnaadaa? Garan maayo, garan maayo. Baydhabay ahayd iyadoo loo taagan yahay doorasho, meeshii musharaxii ugu saamaynta badnaa lasoo afduubay ee dadkiisina la yidhi car hadla, ee xabadda beerka lagala dhacay. Maantana markii afduub iyo Amxaaro wax soo afduubta la waayey, Al-Shabaabkii baa la yidhi gala. Farmaajo amarka soo bixinayo, waayo nimanka qoryaha wata dabajeex. Bal ka waran nin hoteel dad fadhiyaan oy ku qadaynayaan, oy ku cashaynayaan, oy ku casariyeysanayaan, oo buskudka lagu cunayo, oo dad shacaba ay joogaan, ninka dabajeex usoo qaatay, ninka dabajeex usoo qaatay, adaanku weydiiyey, ma ibni Aadam ba? Kow iyo labaan soo qabanaa, waana baxaya insha Allah. Kolay taladan waa talo Soomaali u taal. Laabaya marna in adeertay, marna habro. Shamsa, adigan kugu soo maqanaya baayo. Shamso, wacalaykum salaam abaayo. See u aragtaa dhibaatadii maanta ka dhacday Kismaayo?
Ii kaadi wax yar, waa weyse qaadanooyaay. Ii kaadi wax yar, hal daqiiqo. Waa weyse qaadanaya, warkaaga dhegeysanaya ugu socdaa, saa rurka sheegaysid ay ugu socoteen.
Maasha Allah. Salaada markaad tukatidna Ilaahay waxaa uga tuugtaa dadkii Soomaaliyeed ee ay ma aragtay ay Al-Shabaabka Mareexaan ay ku weerareen, argagixisadu ay ku weerartay Kismaayo, ee Farmaajo uu soo diray, in Ilaahay Janatulfardowse ka waraabiyo.
Abaay, Al-Shabaab, Soomaali Al-Shabaab meel kale ka raadiya. Mareexaan intuu nool yahay Al-Shabaab dhammaan maa ma fahan.
Ma dhammaanayo, waayo Mareexaan isagii oo dhan baa wada Shabaaba. Habrahoodii baa intay tinta soo xirteen bistoolada aamusan wata. Shabaabka laguu sheegayo, Shamsoy, waa Mareexaan. Zakariya Ismaaciil Xirsi buu ahaa ninkii Shabaab u qaabilsanaa dilka, assassinationka iyo qaraxa. Ninkii qaabilsanaa Zakariya Ismaaciil Xirsi buu ahaa. Maantana Muqdishuu fadhiyaayo, waa nabad sugiduu haystaa baa lagu leeyahay. What about that? Mukhtaarka 57 bilood Al-Shabaab dabar goynayayna Farmaajo wuu afduuban yahay. War Soomaaliya, Ilaahay baa idiin maqan. Soomaaliya intuu Shabaab idin, war Kenya Shabaab Mareexaan fahamtay. Kenya waxay tiri argagixisaduba waa Mareexaan, dhulkaygana ma soo geli karto. Kenyaatiga adduun dabadeed jooga waxay fahmeen ayaad Soomaaliya idinka ay idin laynayeen, ay saa idin wada lahaayeen fahmila. Islaamahoodii baa jeneraalo tinta idiin soo xiirtay.
Kulligooda wada jaajuus waaye. Horta waxaan kuu sheegaya arrintan horta Kismaayo ka socoto. Nimankan dad baa horta dadka waxbay isku qaldaanin, dadka waxbay isku qaldaan. Mareexaan ciduu abaal u galaya mala. Ani horaa u sheegay, ma fahantay? Farmaajo ninka la leeyahayna waa ninka raba inuu macnaha Soomaali nafar dhaqaaqa inaan la helaynin. Roosay, haddaad leefafkayga hore dhegaysan jirtay, leefafkayga hore haddaad dhegaysan jirtay, dabka uu maanta Farmaajo wada waa sheegay magaalo walba inuu tegi doono.
Magaalo walba Soomaaliya ay leedahay qorigaas holcaya kan Baydhabo markay Baydhabo lagu bilaabay ahayd. Marka waxaa idiin sheegaa horta Raxaween, hadda annaga Raxaween nahay, horta intaan anigu haddii la iisimo Mareexaan iyo Ogaadeen, ani Ogaadeen baa ila dhasho. Maxaan ku leeyahay, ixigo oo idagaan xigo. Mareexaan abuuru ku imaaday gada anagaa iskale Kismaayaan leena. Intaa Kismaayo ka leedihin? Reer Quula Quute, reer Quula Quute, Kismaayo intaa ka leedihiin? Quulahaad quula.
Kismaayo quulaba kama baxo.
Naa quulay beertaa meel Caabudwaaq la yidhaahdo day, Caabudwaaq iyo Dhabad iyo meel la yidhaahdo iyo Galinsoora, weliba Habar Gidir ka raacaysa Galinsoor macaa Habar Gidira iskale ayay degaan, ma fahantay? Oo quuluhu ka baxo reer Quula Quute.
Magaalada Caabudwaaq niman Soomaali oo asaloo Habar Gidir la dhahaa iskale, cayr baa iskale. Caabud Waaqda lagu sheegaya cacda ka garo, cayr baa leh. Dhul Soomaali iyagu leeyihin ma jirto. Waxaa lagu keenay abuur.
Na magaalo walba awooga Siyaad Baraa abuur ku geen jiray. Wuxuu rabaa meel walba in abuurkaasayti uu maxaan ku leeyahay uu dadka ugu geeyo. Midda kale dadku ay ku waraadhe, aniga Mareexaan dumaashigay bay dileen, dumaashigayga ilmahayga adeerkood oo 20 jir ah bay Kismaayo ku dileen, ma fahantay? Oo weligiis Kismaayo arkin oo walaashii soo booqanayay oo booqasho u tagay oo weligiis waxba ka garanayn baa majeertannimo loo dilay, ma fahantay? Mareexaan waa midka Daarood kala gaabiyey. Daaroodna iskama garto, Daaroodna iskama garto. Odagaa baas oo walaa waxaa odaygii la dhihi jiray, Allah u naxariistee, odaygii Daarood Ismaaciil buu wuxuu yidhi, moogta waagii sheeko sheeko waaye afar dhuumood dhexdooda ayaada gelisay. Mareexaan intaasuu intaas ku fakadaa. Midda kale, nin walaalkiis midgaan ka dhigay, nin walaalkiis hantidii ka dhacay. Horta Soomaalida waxba ma gartaan. Ninka la leeyahay Maxamed Daa'ud ee maanta loo yaqaano Hawrarsame ama midgo loo yaqaano aan la guursanin, yaa midgeeyey mataqaanaa? Mareexaan baa midgeeyey. Intay adeerkii buu dilaa la yiri. Intay ama dili lahaayeen ama u qasaasi lahaayeen ama iska dayn lahaayeen, hantidii bay ka qaateen, naagihii bay ka guursadeen, carruurtii bay ka kala firdhiyeen. Markuu gaajoodu dabadeedna baktiga cunay. Nin walaalkii baktiga cunay ma cid kale wax u taraya? Horta Mareexaan markuu caaytamaya gadaal ma isku akhrisaa? Mareexaan gadaal isku akhriya. Habar weyna waxaa u jeedaa u malaysid jawaan afka habaraa u malaysid in jawaan afka laga cabeeyey u ekayd oo eelay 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 ku haysay. Waxaan ku leeyahay, haddaa wax qaadaysa, Farmaajo annagaa afka kaga tufayno, Farmaajo annagaa afka kaga tufayno, ma fahantee? Farmaajo ma ku jirtaa? Roos ma ku jirtaa? Way ku jirtaa umalaynaa. Farmaajo annagaa afka oga tufayna. Ma imaqlaysin dadweyne? Farmaajo maxaan ku leeyahay, Roos waa kacdaa umalaynaya. Farmaajo annagaa afka kaga dhahayna, maxaad qaadi kartaa? Farmaajo waa tuug, waa ay dhalay, meeluu ka yimaaday qof yaqaana ma laha, aabihiis yaana gaarine. Waa tuug oo doofaar ah oo wuxuu yahay aan la garanaynin waay. Farmaajona habarta oo shalay dhan caytimaysa Farmaajo waa gaari kartin. Farmaajo waa tuug. Annagaa marka horeba magac u yeelna. Yaa magac u yeelna? Naagta magac u yeeshay waatana. Farmaajo anaa buunbuuniye soo saaray. Farmaajo muxuu yahay? Farmaajo anaa buunbuuniye soo saaray. Farmaajo yaa yaqaan? Farmaajo yaqaanay mala. Habraha u malaysid jawaan la buufiyo, jawaan inta la buufiyo bac galay lagu aruuriyaa u malaysid oo caytamaay. Waxaa idin leeyahay afkiina idagu yeelaa. Raxween dhulay degan tahay, dalay leedahay. Adigu xaggee degtaa? War aan kuu sheegay, maamul goboleedkaaga meeyey? Waa adiga marna Ogaadeen ku karane, marna Raxween ku karane, marna Habargidir ku karane. Mareexaana xaggee degtaa? Reer Quula Quute, reer Quula Quute, xaggee degtaani? Miyay sheegi kartid? Daaraadka kalena iska xumaysa. Midda kale, adeer, Ogaadeen waa nin Kablalax Daarooda. Kablalax Daarooda Ismaaciilna waxay degaan meesha dadka ugu badan oo Soomaali meel degan waay. Yaa Kablalax waa reer Puntland, waa dadka dhulkaas laydinku dhaqaalaynaye, takadaha laydinka siiya. Mareexan idinkoo gaajo u dhammaanay Majeertaan baa idin keenay qamadi iyo saliid idiin soo raray. Yaan idin garanayni Mareexaan? Waa la idin garanayaa, ma fahantay? Abaar baa idinkoo idinle dad bad abaar ku cay kaarihi Digil Mirifle markaa furateen, markaa qaadi weyseenna dabaad ku daarteen. Dab markaad ku daarteen, haddana idinkii baa gaajo idin laysay. Idinka waxaad ugu talagashay inaad Soomaali oo dhan laysaan oo maxaan ku leeyahay waddankiina aad rafaadsateen ee dowladnimana waxba ka garanaynin, awowgiina tuug ahaa Siyaad Barre. Yaa markaad dhehayseen maxaa markaad dhehayseen bakaarihii, maxaan ku leeyahay, Raxaween waa dhammaadeen ee gaajadu idin laysay ilaa Caawada.
Majeertaan baa baawara suukiin soo daba xira, maca saliid iyo sokor iyo qamadi idin keenay. Yaa idin garanaynin Mareexaan? Hadda dad iska dhigaysan markaas islaam walbo ba'al afuufay aa u malaysay soo fadhiisanta markaasay eelay eelay dhul buu leeyahay, dhulka ugu barwaaqada badan buu iska leeyahay. Ogaadeenna annagaa shafka gashanayna, annagaana u hiilinayna. Nacallaa waxaa tiin ku yaaldhe. War Mareexaan ama meel laga fadhiista laleeyahay. Xaggee degtaa Mareexaan? Ii sheeg magaalada degan tahay, ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa magaalada degantihiin, ii sheeg. Ogaadeen meeshuu degan yahay. Ogaadeen NFD Soomaaliya wuxuu ka degan Raas Kambooni iyo Raas Caseere, NFD buu iska leeyahay. Soomaali Galbeed Ogaadeen la yidhaahdo iska leeyahay. Yaa Kismaayo Bakool buu wax ka degaa. Adigu xaggee degtaa Mareexaan oo meeshaad degtid ii sheegba. Abuur buu aabbaha Siyaad Barre kugu keenay abaarta Jujuma. Abaarta Jujuma gobolada Gada lagugu abuuray. Gada magaalada la yidhaahdo Luuq iyo maxaa ku lahay magaalada hadda Badaxaa u leeyahay, Buuraxa baa la dhahaa, Garbahaare Garbaharaa la dhahaa, waa magaalo Garra leeyahay. Yaa ku siiyey adi? Annaga dhulkayga kulli intay ka xisaabsan yihiin adeer, feerahay ka xisaabsan yihiin. Yoomal ayaana wiil Raxweena saa futada idinka gelinaya. Hadda Raxween ma aragta? Mansuur Raba waa la xiray. Mansuur Raba markaad leedahay, Mansuur Raba aa dad laayay ina adeerka maxaan ku leeyahay ninka la leeyahay Sheekh Yuusuf Xaaji, ninka la leeyahay oo iyo Sheekh maxaan ku leeyahay ninka la leeyahay Sheekh Maxamuud Ciise. Soo Mareexaan ma ahayn nimankii Alqaacida la soo heshiiyey oo Afghanistan meel? Waryaa taariikhdooda anaa idiin soo dhigaa, dhegaysta. Waryaa taariikhda dhegaysta, taariikhda dhegaysta. Soomaaliya taariikhda hala dhegaysto. Sakariya Ismaaciil Xirsigan oo nabad sugidda fadhiya yuu yahay? Waa ninkii u qaabilsanaa madax jabinta. Farmaajona waa Al-Shabaab la kor dhigay, la hoos dhigay, la goday waay. Soomaaliya wax u dhiibatay waxay sheeganayaan maalin walba. War heedha, Soomaali qabsan maysan. Ilaah baan ku dhaartay inay sidii Siyaad Barre soo noqonaynin, sidii Siyaad Barre inayna soo noqonaynin. Ma fahantahay? Mareexaan cidaad u talisid iyo cidaad koobka kuu qaadaya iyo ma jirtaan ku dhahay. Waan iska kin celinaynaa, annagana waa idinku soo maqannahay. Ogaadeenna ka reen maysan wallahi. Haddana sida shinnada inta laydinkugu buro ayaa la weynaya meeshaa marteen. Marka horeba Daarada idinka garbinayo saasaas idin dhahaya ma ogay. Haddana maanta waxaa usoo dhigateen Ogaadeen soo maaha? Ogaadeen horaa isku dhadhamiseen, waa islayseen. Adoo ujeedadu uu kaa soo raray Kismaayo yaa yuu daayay ninkii la dhahay Barihiiraale, Barahuuraale yuu daayay. Barahuuraale Majeerteen buu laayay, Ogaadeen buu laayay, Hawiyuu la dagaalamay, yuu daayay. Yaa markii dambe Kismaayo cagacdaan uga soo tegay ilmihii yaryarkaa Majeerteen 21 jiradu oo waxba galabsanaa Kismaayo Majeerteen ahaan loogu laynaya iyo Ogaadeen ahaan. Mareexan yaa cad u dhigatay. Raxween beerihii baad ka biliilqaysatay, bakaarihii baad ka gubtay. Dad aan weligood dagaal gelin, nabad iska jecel oo hubkaba garanayna, dhaqaalahooda samaysa, waddanka dhaqaalihiis dhan kabaay ayaa weerarteen. Naclatulla caleeg. Morgan baa idin fashilaaya. Morgan oo kula Mareexaankii oo ku nool masagadii Raxween uu ka bililiqaystay. Akhas caleeg. YouTube-kaa ku jirtaan, orda Morgan bes ku qora. Wuxuu ku hadlaaya ninka la leeyahay Maxamed Siciid Morgan oo markaas ina Maxamed Siyaad Barre qabay oo watay shaati Mareexaan ya ayaa ku jira. Mareexaan misagadii Daarood, misagadii oo uu ka bililiqaystay Raxween ku nool. Marka la misagadeeni baad ku soo nooleyseen. Adinkaa beeraheeni gubay, adinkaa waxaan ku leeyahay wax kasta sameeyey, idinkaa Soomaali idinka degi laadahay. Nacallaa shaydaankiini ku yaale. Waar isqabta waryaa. Wadaaddo ma lihidin, culumo ma lihidin, dadna ma lihidin. Maxaad haysatiin? War labadan beri dhan waxaa la idinka reereebaa Ogaadeen. Ogaadeen markas Ogaadeen Kismaayo degaa, annagaa naqaano degaanadiisa. War ani Mareexaan xaggu iiga yimid? War ninka aniga Ethiopia NFD iyo maxaan ku leeyahay dhulkan NFD waqooyi baray iyo maxaan ku leeyahay kilanka aniga dariska igala soo ah oo maxaan ku leeyahay Bakool ila dego oon war Ogaadeen iyo Mareexaan hadday noqoto, Ogaadeen baa ka nasabsan. Mana usi dhawaniyay, ma isku dhawa, xataa shaqo xataa iskuma lahaniyay. Mooryaantan Mareexaanka oo u malaynaysid inay xoolaha Islaamka bas cunaan oo ku faanayo weliba inay hantida. War ma goormaad madax naqatay? Maalinkaa madax naqatayna bililiqaad ku nooshihiin iyo xaqdarra iyo xaqunacsi. Ilaa hadda waxay naga ilaaliyaan naya raasay dadku wax ma fahmayaan. Hadda ilaa hadda Farmaajo maalin ku imaada kursigu Raxween ka qaado, nin Mareexaan u saaraa. Ma xisaabtantiin Raxweenta naftirkeed hataa ma xisaabtamayso. Kursiga uu ka qaado nin Raxweena, nin Mareexaan uu ku fadhiisiyaa. Ma Ogaadeen ma saaro, ma Jeerteenna ma saaro, Dhulbahanta ma saaro, cid kale ma saaro, nin Mareexaan uu ku fadhiisiyaa. Waa aydan iskaga celinaynin. War ninkanayti haddii uu idiin soo joogaa idin dhahay oo 2 sano oo dhiman dhamaystaa idin dhahay, yaa walaahi Soomaali u noolaan mayso. Midda kale waxaan leeyahay dadka lacagaha lagu kala gadgatay, waxaan leeyahay reer Galmudugow, tii shalay baraagaha laydinku aruurinayo soo xasuusta, baraagihii laydinku guraayo soo xasuustaan leeyahay. Majeerteeni waxaa leeyahay gabdhahooda intuu Sansibaar usoo ijaartay uu macaa gabdhaha Mareexan yaa wax u dhowrteen, Mareexan yaa wax u dhowrteen. War Ogaadeen waa idinka sharaf badan yahay, waana laandheere laandheere. Axmed Madoobe waxaan leeyahay hadduu dhintana hal shaksi waay, hadduu noolaadana hal shaksi waay, dadkiisu xukumaaya.
Dadkiisa ayaa jecel. Ninka rabo, maxaan ku leeyahay, ninka rabo Caabudwaaq inuu ka ilaaliyo Muqdisho, yaa Mustaf Cagjarna Kismaayo wuxuu ka ilaalin doonaa Jigjiga. Shaydaan baa idinku yaala, shaydaamayaashaad u malaysid bacyaasha lasoo afufay. Naani saamaba ku dhargaaya, habarta xuntaa leef baa usoo galaaya oo shakshuukada oo caytamaysa, ma fahantay? Wallaahi bilaahina habraha u malaysa bac khafiif la aariyey, ma aragtay? Bac khafiif la aariyey.
Way ka dhacday, Shamsoy. Islaantaas life waxaa loo samayn doonaa magaciisa la dhaho Jawaan Rabbi afka ka tolay. Islaanta yar, Shamsoy, indhahaygaa laga kari waaye. Markaa yaraa waxaa la dhihi jiray indha deeraleeyey, ma midab dahableeyey. Soo marka jawaan afka ka tolanoo xataa suniyaa fiiri, rinji uma baahna, iska day. Baarashaas muu jeedaa in la suro uma baahna, waa min Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jawaan afka laga tolay ama zactar ama kunteenar jabay, halkan hal fariin baa nooga diraya. Horta adigoo Mareexana intaad live soo gashay, elay bacda ku xirta, elay tugsata, elayba sida tirbaba in lagu soo caanbixiyaa rabta, magacaagase sheegi mayno si ayna dadka kuu soo raadin, ilaan share baad raadinaysaaye. Islaamihii Farmaajo ii share gare, share, share walaal, ii share gare, share gare walaal, walaal, share gare say ugu jireen, share-tii way waayeen. Hadda marka waxay taagan yihiin heblaayaan cayna si loo soo galo Facebookayga oo la ii arko. Ana waxaan war dhan kuugu soo koobayaa, Mareexaan isagoo sagaaro gaadaya ma ogiye, banaaney iyo shanqolow iyo shabeelow mamnuucay ka tahay. Ufurowna shaqadiisa markay kobatalow tahay ma ogiye, si kale kuma tago. Midna ha laguugu daro, dad laandheeroo tiro badan baa tuugsi taga oo beerahooda ka baxa. Soo ma Mareexaan isagiyo may ku hadlaayo meel walba taagan yuu tuugsanaya. Dadka bacaha ku xaarayaad sheegaysidna waa wada howraarsamiya Habar Yacquub, brother and sisters. Annaga kuweena tuugsadana waa kuwaanba raadinaya inaan beerahooda ku celiyan u dagaalamayo, waayo beeraha waxaa ka soo saaray dadkaas Zakariya Ismaaciil Xirsi. Soo fatma ey tuug ah oo qaa'ina oo xashiishyo caba oo shaydaanka caabudo oo Cabud Waa ka yimid ayaa beeraheenna annaga isagoo Al-Shabaaba dhex fadhiyo. Mareexaan Al-Shabaab inay la dagaalamaan oy dadkayga beerahooda ku noqdaan waa waxaan habeenii maalin live-ka ugu jiro oon u qaylinayo. Horta taas xisaabta ku darso, kuna sii daro markuu Mareexaan dhulkan imaanayo, boqortooyadii qaabishay iyagoo saamo iyo hargo iyo waxaadan garanayna halkaas ku wata oo aleelooyin saas oga wada lulmadaan Buur Hakaba iyo boqortooyada Eelaayad aflagaadada inaad ka dhigtid rabtid weeyaan. Zactaray ama konteenaray tu kalena kusii darso. Gabadhanaad aragto 50 jir buruko u saaran tahay madaxa maaha, tii Ilaahay u abuuray ku laafiyootaa. Gabadhanaad aragto 50 jir make up goomanka kusoo qariso ma aha, wakaa caano gel in lagu maydhay baad moodaa. Zactarey, gabadhan aad aragto af bakhaara ma laha. Saxaad garata maa? Garbasaarta hadday saa u dhigatana color 50 color-a sidaadoo kale ma laha. Bilaa garbasaar suuqaan wareegi karaa, sabab color-kaygu wuu isleeyahay. Sidaadoo kale 40 color ma ihi. Midna aan kugula taliyo, walaal guuday, naasahanaad buufiska ka qaaday yaa eed 10-ka garbasaarood saas ugu dadayso, waa laysla wada arkaa, waa XL e iska daa. Live-kaad soo geshid ismoogid, saasaad tirahdaa maanta oo dhan, saa xabadkaagiibaad buufis ka qaaday Ilaahay kuu uumay. In adeero zactarey, talo kalena aan ku siiya: markaad live-ka ka hadlayso gacmahaaga qari, waayo waad is ilowdee. Wejiga intaad dhaqday, dhaqday, dhaqday ood abuudiyaano noqotay ayaad gacmihii iyo wejigii kale color yihiin. Kusii darso, gacantaadu iyo wejigaaga make upka marsan ismaba lahaba. Soo marka naagaha gacmaha saas ugu laafiyoonaya ee saa leh ha ku darsoomin, waa iga tale, gacmaha qarso. Jawaan Rabbi afka ka tole, waxaa tiri naagta xuntee indhaha maraqaa leh wagagac oo haddana wagagac. Mar dambe hadday hadasho anaa tagaaya meeshay joogto, ani iyaday noo tahay.
Uma baahnid inaad adiga soo duusho. Sweden baan deganahay, Eskilstunaan deganahay. Farmaajo nacalla 10 wasiirtiisa ku taalla hadda anaa ku leh. Eskilstunaana deganahay, Lakushbariana deganahay. So waxaad garatay ma aha. Adigu waxbaa isa soo dhibin. Sweden nimanka jooga, anu naag Mareexan inaan la dagaala iska daay, saa xataa u fiirin maaye. Nimanka Mareexan Sweden joogaayi adareyskaygoo buuxa halkan aan kaaga sheegayay soo dir. Waaba haddaad Farmaajo iga celin kartaane. Sweden baan deganahay, Sörmland baan deganahay, Eskilstunaan deganahay, Lakushbari baan deganahay, Burimastergotan baan deganahay, 6B baan deganahay, Vonintfona waan deganahay. Bal abka iyo isirka intaad u yeerato, carwa kaasaaye yuu aabba dhalo ila hadli kara. Car anaa usoo baxaayo, weliba banaanka guriga iigu soo gala idin dhihi maayo, way buuxsantay. Marba haddaad banaankaas la ii timaadin goordhankayga, ballan Ilaahay waxaan ku galay inaan idiin soo degto oo idiin soo baxo. Nacallaa Farmaajo 10 wasiir oo gaalamadow oo isaga ana ku taalla. Haddiiba hanjabaad wax la iskaga qaadayo, zactarey, niman ragoo ilma adeerada ah ayaa intay ii hanjabeen aan adareyskaygu qoray. Ilaa maalinka maantana waa la la'yahay 50-ka larley. Taas baan kuu sheegayaa. Soo waxaa fahantamaa eelayna intaadan caynin ama afka aadan la gelin ka hor, abtirsiimahaaga dib u raadi. Adaa la isku kaa haystaay, marna usugaa dhalay lagu leeyahay, marna waa gaalamadoodii laalibeela lagu leeyahay. Eelay niman madrewiin waay, madrewiin isursoo Arlaadi ka dhaladeena roogan. Soo fahantamaa boqortooyada eelay beydkay ku dhalatay iyo Buurha kabay joogtaa. Cay ma ahee, waa amaa waa kuwii qaxootiga 50 farac adiga kuu qaabilay ee Soomaali markii lagaa dhigayo Ogaadeen ku caaweeyey, Qur-aanka idin baray ee dharka idiin xidhay. Soo marka eedo magacaaga la sheegi mahaye, 50 jirka burukada wadatay magacaaga sheegi maaye. Hadal dambana inaan kuu soo dallaca ha sugin. Haddaan kuu sheegaya, adareyskayga waan ku siiyey. Rag iyo dumar intaad isku soo raacdaan ii imaada. Haddii kalena faraq faraq iyo isqarxis iyo argagixisanimo suuqyada la taagnaada. Ma gabado mana baqo, sharcina wax laygagama qaado, gacanna wax laygagama qaado. Taas baan kuu sheegaya. Marka Mukhtaar Robow waa kuu soo haray. I am very sorry baan iri. Wala dilahaya, annaga badilayna, annaga badilayna. Mukhtaar hadduu ragi car car oo car anaa hadda kule zactarey. Ragnimadaas hadduu Farmaajo leeyahay, mar hore uba dili lahaa, awoodeeduusan lahayn. Car oo car oo haddana car anaa kuleh. Sidaadoo kale anigu ceerta ima waalin, depressionna guri kulama xirni. Aan kuu sheegay, dabajeexyada eedooyinkay Siyaad Barre ay futada ka geliyeen guryaha annagay weli yaallaan. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadaan ku idhi anigana inaan intaan baxo Baydhabo dhex istaago anoo qori dabajeexa wata aad life iga aragto. Kartidaas ma leedahay, zactarey? May. Qol yaroo meeshan intaad soo xidhatood laabtaada aad ka qabta buufiska, xabadkaaga aad buufiska ka qabta, 10 garbasaar saas ugu celcelinaysaa, isma ogid. Saas qoorta iyo dhegihii wixii baad kala ilaalinaysaa adigii oo dhanba. Hey, abay kurtun, abay kurtun, magacaaga sheegi maayo, views baad raadinaysaa. Magacaaga sheegi maayo, views baad raadinaysaa. Ii share gareedii baa kuu socon weyde. Soo marka taas halkaasaan kaga baxaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadkii la qarxinayo iyo dadkii la dilayo sooba dhaaftaye, Facebook live-ka xataa way nagu haystaan reerka. Soo marka waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland oo saad u tashateen taladiinu ha ahaato, saad u tashateen taladiinu ha ahaato, yaysan waxba iska bedelin. Ninkii dhinta Ilaahay baa u qaray, gacan ka xaq daran buuna ku dhinto, Farmaajaa kaa dilay. Laakiin Jubbalanday, saad Soomaali weynay Jubbaland ugu heshiiseen ood Axmed u aaminteen, cadaaladiisii iyo waxqabadkiisii iyo dadnimadiisii aad ku garab istaagteen, Axmed kusii garab taagnaada, dalkiina badbaadsada. Dadkan Soomaali ma aha. Jareer Weyne dadkii laga dilay maanta waanu aragnay, Raxweyn kuwii laga dilay waanu aragnay, Absame kuwii laga dilay waanu aragnay. Meeshaas waxaa ka cad Soomaaliya dad sinjigiina la diriraayo oo argagixisaa idinla jooga. Nasiib daro Soomaali way fahmi weyday, laakiin yaa fahmay? Kenyaakii baa fahmay. Kenyaatigiiba TV-yadooda ka yiri Mareexaan waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Adigiyo 10 caddayn u haystana waad fahmi weyday. Halkay Kenya albaabada ka xiratay adigu waad garan weyday. I'm very sorry for Somali people, laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, annaguna go'itaankii aan ku dhawaaqnay waan ka soo noqonnay. Waxaan ooga soo noqonnay saan ku soo celin lahayn walaalaheen Somaliland oo aan u saafin lahayn ayaan falankeed gelaynaa. Sunta halka ay taallana waa la ogaaday.
Waxa dadka laynayana waa la ogaaday, waxa Soomaali kala goynayana waa la ogaaday. Walaalaha iyo Somalilandow, hanoogina jinkan, hana nagu nicina. Dagaal Daarood la dhahana ma jiro. Daarood waa dadkayagii, aniga i dhaleen oo dhaleen oo aday ku dhaleen. Soo waxaad fahanteen ma aha? Al-Shabaabkan, mooryaantan, gaalmadowdan sixirka wadata ee balaayada wadata ee Soomaali weyn inay haligto u taagan 30 sano oo kasto, dalka inay burburiyaan u taagan, gacan biraanu iskaga qabanayna annagoo isku duuban. Kismaayona waan ka badbaadinaynaa, Baydhabana waa laga badbaadinaya, Garbahaarayna waa laga badbaadinaya. Annagoo isku duuban baan ka badbaadinaynaa. Muqdishona waan ka badbaadinaynaa, Dhuusamareebna waan ka badbaadinaynaa. Soomaaliya xataa Gaalkacyo dadkii lagu laayay Muqdishoa laga soo diray, Farmaajaa soo diray. Soomaaliya dhibkana wuu badan yahay. Deeqa xiiran oo miiran baa meel walba noo taagan. Dadkan ayagoo afarta xaba ah jinka kasoo askumee shayaadiinta caabuday xax dadkii ka siiyey ee wada Shabaabka ah layska qabto. Shabaab hadda wax la dhaha ma jirto. Argagixisadii waa Mareexaan, magaca Mareexaanay qaadatay, ilaa iyagii baa isku aruuriyeen. Marka walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa Soomaaliyey, Kismaayo wuxuu ka dhacay xaqdaray ahayd. Meydadka ha la duugo, ha la aaso, dadka ha la asturo. Walaalaa tihiin Soomaaliye, Shabaabkan iska celiya oo keliya. Farmaajaa hubka soo diraaya, Zakariya qidadii soo diraaya, isqarxinta isagaa abaabulaya. Soomaaliyey, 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 meydkiinana duugta, Ilaahayna barya, dalkana hala badbaadiyo. Dalka ilka yar ha laga badbaadiyo, dalka dadkan ha laga badbaadiyo, Soomaali ha la badbaadiyo. Badbaaday Soomaali u baahan tahay, ha la badbaadiyo. Ninkan sidii Siyaad ha loo saaro. Haddaanse la saarin, wallaahi bilaahi, Hargeysaa janno noqon doonto afka Soomaaliga ku hadasha. Dad Soomaali oo luuqadda bedeshaa la arki doonaa because of Farmaajo dartiis. Farmaajo dartiis Soomaali luuqadda afka Soomaaliga adduunka ugu neceb oo bedeshaa la arki doonaa. Reer Hargeysa weli way nala joogaan, luuqadii bay nala haystaan, dhaqankii bay nala haystaan, waa walaalahayo. Laakiin Soomaali baa ka guuri doonta luuqadda iyo dhaqanka iyo dhulkaba because of ciddan inkaaran. Walaalayaal, hadal waa la idinkala daalay. Anigu macsalaama idin leeyahay. Mar dambaanu ismaqli doonaa, wax badanna waan isweydaarsan doonaa. Boogta halkay ka bugto waanu aragnaa, sunta halkay ka abrunayso waanu aragnaa, Al-Shabaabka cidduu yahay waanu aragnaa. Gacmaha inagoo isqabsanoo isxoraynaa inoo balana. Jubbalaney, Jubbalaney, Raxanweyn inta ka joogtaa, saad u taageerteen Mukhtaar, muxuu ahaayey, Axmed Islaan u taageersanaada. Axmed wax ka wanaagsan oo idin qaban lahaa ma jiro. Wax Axmed ka wanaagsan oo madaxweyne idiin noqon lahaa ma jiro. Raxanweyn, waxaan ku faraxsanahay idinkoo isku duuban, odayaashiina intaad is ag fadhiisateen inaad tiraahdeen Axmed cidaan ahaynna hogaamin mayso. Waxay ahayd ra'yi wanaagsan. Dooxatada iyo Barre Hiiraalaha Farmaajo uu soo wado waad fahanteen. Saad u fahanteen sii ahaada, halkiina ku sii wada. Jareer Weyn oo xafladihii waaweynahayd Axmed ku taageerteen waanu aragnay. Axmed sidaad u garab istaagteen waanu aragnay. Madaxweynaheennu waa Axmed. Soomaalida halkaas joogtaay, madaxweynaheenu waa Axmed. Axmedna cidna nama nacsiin karto. Ciddii soo weerar tagtay, ciddii Shabaab ana waynu iska celinaynaa. Afar habroodoo caaclehna waxba nagama gelino, Facebook ku dhex waashay, habra Soomaaliya kasoo qaylinaya oo maaragtay waxaa naloo keenaa Barre Hiiraale oo ma shaqayn doono, raashinka Jareerta laga soo dhacaan cunaynaa leh, iyo niman qashina oo afka u duuban yahay oo lehed maaragtay gabdhaha baajuunta iyo Jareertaan kufsanaynaa Jubbaland ee hana lagu sii daayo. Dooxatadii dadka cuni jirtay, halkiinii un ka taagnaada. Ra'yina waxba yunu iska bedelin. Doorashadu way dhacaysaa, taageeradiinuna halkaasay ka soconaysaa. Madaxweynaheenuna waa Axmed Islaan. Inta naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dad gooniya kamaysan dhimanin. Jareer Weyne dad baa kaga dhintay, Raxaweyn dad baa kaga dhintay, Digliya Mirifle aan iraahdee, Biimaa dad baa kaga dhintay, Baajuun dad baa kaga dhintay, Absamana dad baa kaga dhintay. Waa la idinsoo weeraray idinkoo Soomaali weyna oo Soomaaliya ayaa la idinsoo weeraray. Soomaali did baana idinsoo weeraray, cadowga xag jirka ah idinsoo weeraray, Muqdisho laga soo diray ee Villa Muqdisho aan dhihin, Villa Muqdisho uu Farmaajo ka soo diray. Walaalayaal, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Daaro tahay, ood Kismaayo joogtid, taageeradaada iyo Soomaalinimadaada iyo calankaaga buluuga ah ha ooga tegin dad calankaaga xoog kaaga haysta oo calankii wasaqaynaya oo dhiig ku shubaya. Mareexan yaysan idinka qaadanin calanka. Calanka Hargeysaana loogu soo sameeyey, dadkeenaa sameeyey, awowgaabaa sameeyey, awowgaybaa sameeyey. Calankeenana annagaa le, ciidana annagaa le, wix naga dhintana annagay naga dhinteen. Argagixisadana waa la iska celinayaa. Garbahaarayna waa laga saaraya, Cabudwaaqna waa laga saaraya. Argagixisada Kenya halkay ka taagantaha annaguna ka istaagaynaa. Argagixiso waa argagixiso, adduunka meel walbay ka joogto, faa'iido ma lahan.
Dowladda Kenya halkay ka istaagtaanu ka istaagaynaa argagixisada, annagoo Soomaali weyn ah. Jubbaland baanu ku quusanay, Puntland baan ku quusanay, Galmudug wixii ka dhacaanu ku quusanay, dadka sida loo xasuuqaanu ku quusanay, Muqdisho qarax iyo bum baan ku quusanay iyo qawrac subax walba taagan. Quusanay. Soomaali weynay, midnimo, midnimaan idinkaga tegayaa. Inta naga dhimatay oy argagixisada Mareexaan dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta noo noolna midnimaanu leenahay. Soomaali weynay, guul, guul iyo guul iyo guul baan idin leeyahay. Annagoo isku duubana, wiil iyo abtigiisa, dagaal wankana ma dhici doono, mana dhici doono. Waxay raadinayaan waa inay Soomaali mindiyo isu qaadato. Samayn mayno. Gogasha Dhuusamareeb iyo Kismaayaa la dhigayaa, Baydhaba go'aanka uu ka soo baxaya. Soomaali waa mid qura, walaalaanu nahay, waanu isla dhalanay. Guul iyo gobonimo. Mareexaanka argagixisada jinku dhale, gaala madowga ee laalibeelo laga keenayow, madaxa soo xiiro sidii Deeqo, sarkaal noqo sidii Zakariya Ismaaciil Xirsi. Is up to you. Dagaalkaagaanu diyaar u nahay. Argagixiso no more, Farmaajo warlord no more, Cabdiyo Diini sidii sixirkeeda no more. Soomaali weyn guul.